Waxaan ku weydiiyey, markuu meherka dhacay, ma aroos buu kuu dhigay mise caadi guriga u tagtay? Say wax u dhaceen?
Cishadaa meherku uu dhacay waanu tagnay, waxaan waan soo mehersanay. Markii meherkii warqadii horta wuu diiday, warqadii caafimaadku isagu watay qaadigii wuu diiday. Markuu diiday ayay dib noqdeen.
Waa imaan doontaa Su-aashaas, su-aasha waa imaan doontaa, jooji.
Haye.
Su-aashaasaan ku weydiinaa bishiga jawaab, taas waa soo wadaa, waa imaan doontaa. Fiiri, markii uu meherka dhacay kadib, ama bil ha ahaato ama 2 bil ha ahaato ama maalintaas ha ahaato, aroos miyaa dhacay mise si caadi ah ninka guriga u gashay?
May, bishii 24-keegii baanu ismehersanay, bishii shanaad. Waxaanu aqalgalnay bishii lixaad 10-keegii.
Ma aroos baa dhacay?
Bishii lixaad 10-keegu aroos ku dhacay. Laanu taasi meherun bay, xafladda ugu horreysa meherun bay ahayd.
Okay, ma guribu alaab buu ku dhigay?
May, hotel baan ku ayaa ku galnay.
Markaas, okay, markaas meeqaa wada joogteen xilligaas kadib? Meeqaa wada joogteen?
Aduu hoteelka 2 wiik baan joognay.
Kadib meeqaa sii wada joogteen?
Marka wuxuu yidhi deg deg gabadhiisii baa la soo hadlaysay. Wuxuu yidhi iyo inankii kale is haystaan buu yidhi, maxay haday meel storaan ku haysanaa Oslo. Marka telefoonada marka usu diraysa waa arkay, deg deg baan u noqonayaa buu yidhi. Isla markiiba wuu noqday. Tikidhkii baa yidhi hayada berri waqti baa qaataa tikidh goosanaysid. May buu yidhi. Anigu markaa waxaan ku tala jiray magaraysa intaan aqal hagaajisanayno oo aqalka hooyo.
Markaas Sug, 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 sug. Markaasuu kaaga tegay, dib ma kugu soo laabtay?
May, wuu igu soo laabtay Rabadaantii, bishii lixaad bay ahayd bishii sideedaad.
Meeqa Meeqaa wada joogteen? Meeqaa joogteen, wada joogteen?
Bishii Rabadaan.
Kadib uu kaa laabtay?
Haa, wuu laabtay, haa.
Dib ma kugu soo laabtay mar kale?
Mar kale bishii saddexaad sanadkii kale, haa. Waa markaan
Meequu ku qabay? Okay, meequu ku qabay marka? Sii socod, soo socod, soo socod, meequu ku qabay?
Adigu si fiican waxaan 2009-kii baa suukaaya dambeysay bishii
Meeqa sano ku qabay?
sagaal.
Meeqa sano ku qabay?
Adigu maxay ahaday, de horta bilay noqonaysaa, laakiin sanad iyo badh.
Sanad iyo bar buu ku qabay. Goormeed ogaatay inuu cudurku qaadsiiyey oo HIV AIDS uu kugu dhacay?
Horta eeg, labadii wiig markuu saa iga tegay waan xanuustay. Markaa dhakhtarkiis markaasaa u xanuustay, dhiigag badan dhakhtar baan ku jiray 3 bilood dabadeed. Haddaba maca Rabadaantii ku jirto markuu yimid Rabadaantina xoog baan usii xanuustay ayay igu yidhaaheen. Caadatan eeg, inaan xanuunka iska soo baadhna way garanayaan. 3 bilood dabadeed bay igu yidhaaheen xanuunkaasaan ka shakisannahay, markay wax kasta iga baadheen. 3 bilood waan ka shakisannahay bay igu yidhaaheen.
Okay, waaye.
Wax kasta waan baadhnay, laakiin xanuunkaan ka shakisannahay waa kaa.
Okay, waaye. Okay. 3 bilood kadib waxaa lagu yidhi xanuunka ha shigsanna, isagina hal sano markaasi iyo 2 bilood oo dambe.
Isagaa noogu yeedh baa layidhi, isagaa noogu yeedhba, isagana waan doonaynaa baa layidhi, haa.
Hal sano iyo 2 bilood oo kale ayaad isla sii joogteen, isaga noogu yeedh.
May Waxaan may 3-daa bilood markaa ku dartid adu waxay noqonaysaa Rabadaan sanadkii kale markuu bilaabmay bishii lixaad.
Okay.
2009.
Okay, waxaa weeye noogu yeer ninkaa lagu yidhi, muu yeertay ninka?
Ha, waan u sheegay. Waxaan ku horta imika ma joogo ayaan ku idhi. Waxay yidhi xanuunkaasa ka shakisa. Waxaan ku idhi ninkaygu de waa nin xaasle, waa nin mudawaca, maxaad uga shakisantay? May baa la yidhi, si fiican ninka u fiirso, ma u fiirsatay baa la yidhi. Uma haddaba maskaxdayda de waa qof xanuunsanaysaan ahaa, magaraysaa daalanaa, laakiin habeenka carooska marka caatuu ahaa umaan waxba umaan sheegin. Waxaa yidhi imika si fiican u fiirsa baa la yidhi, jirkiisa iyo wixiisa ninka si fiican u fiirsa imika, isagana noogu yeedho u sheeg. Waan u sheegay, waan u tegi doonaa buu yidhi. Mar telefoon baan ayaan u diray, waan u tegi doonaa buu yidhi. Markaan imaada anaa u tegi, anaa ku raaci doonaa.
Aqbalay in la baara isaga?
May. Wuu ku baxsadayba, wuu diidayba.
Okay. Ma taqaanaa naagtiisa kale?
Gabadhiisa kale anigu waxaa laygu odhan jiray, saanu maqlay, gabadh inaadeertiibuu qabaa Ayaa laygu odhan jiray.
Ma taqaanaa? Su-aashaan ku weydiiyey, ma taqaanaa naagtiisa kale?
May, ma aqaan, aqoonu ma lihi.
Olay taa ma taqaanaa?
Yaa?
Ola ay taa ma taqaan qabiilkeeda?
Ani inaadeertii unbaa laygu yidhi, inaadeertiina de waa heer mahadle.
Magaceeda Ma taqaanaa?
May.
Wax kaaga soo warrama weligaa ma aragto, kaaga sheekeeyey naagtaas kale?
May, isagoo ii sheegay maayo gabadhaas, ma aqaano.
Okay, waxaa lagaa helay markii lagu yidhi waa 3 bilood waa lagaga shakisan yahay lagu yidhi, goormee lagu sheegay inaad qabto HIV?
Ilaa aan dhoofayey ee Soomaaliya isku soo baadhay, waxaa iga qaatay ee fasax aan doodoonayey. Aan waan shaqaynayaa, shaqadii baan ku jiraa.
Ma isagoo ku qaba ayaa lagu xaqiijiyey HIV inuu ku hayo mise markaad markaad kala tagteen kadib?
Ogow. Haa. May, isagoo i qaba.
Markaasi ma sanad baa mise waa kadib?
Waa bishii saddexaad baan kuleeyahay, waxaan kuleeyahay 3 bilood dabadeed waxay noqonaysaa.
Markaas waa laga shakisan yahay lagu yiri 3 bilood kadib.
Haa.
They say there is a suspicion.
Isbaadh baa waa lagu Haa, isbaadh baa lagu, waan ku baadhnaa, haa, ma ku baadhnaa baa la yidhi. Isbaadh.
Goormee marka lagu confirm gareeyay inaad qabtaan ku weydiiye, confirm goormee lagu dhaha?
Waxay ahayd Hargeysa markaan tegay dhakhtarkii, maxay waxay 2009-kii bishii 10aad ayaa fasax heloo tegoy soo eegay isagaa. Markana waxay ugu dambeysay 2009 bishii lixaad hotel iska galay.
Adiga ninkan ka hor ma soo guursan?
Noloshayda inan baaban ahaa anigu, waxaan ka yaabanahayba.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha, ninkan ka hor ma soo guursatay?
Noloshayda.
Haa, waa soo guursatay.
May.
Maya, soo ma guursan.
May, may.
Markaa gabar baad ahayd virgin markaa ninkan guursanaysa?
Haa.
Okay, waxaan rabaa inaad sharciga ii marto marka ood igu dhaarato, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, inaan ninkan ka hor nin kale aanan weligay wax la samayn, cudur qabin, oo ninkaa cudurka igu riday, inaan ku dhaartaa la rabaa.
Hay, markaa sidaan u idhaahaa?
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan ninkan ninka hore la seexan, soo guursan, caafimaad qabay, cudurka ninkan ugu riday.
Wallaahi, oo igu bilaahiya, oo igu tallaahiya. Inaan ninkaan hore la seexan, aanan guursan, Maad qabay oo shaqaysanayay.
Ha dheh, aan ku dhegeysana, dheh, ku dhaaro.
De Carabi baan ku idhaahaa mise Soomaali?
Carabiyaa ku dhigi kartaa, Carabi.
Wala uqsimu billaahi alcadiim inaan ninka horeysa aan gacanna u taabsano, noloshayda aanan la seexano, nina aan guursan, inaan maxay ahaaday aan caafimaad qabo, iska shaqaysanayay.
Casaana kugu riday, waa ku wallahi, ku bilaa, ku tallaahi.
Wal isaga ahaa.
Okay, marka hadda haddii aan lawyer kuu qabanno oo ninkan la baaro, waa hubtaa in laga helayo HIV AIDS positive oo noqonaya?
Haa.
Waa hubtaa?
Haa, anu lawyer baba dibi ku haystaa. Haa, lawyer baba isagu waraaqa iga wada negative inaan ka shaqayno, inaan weliba shaqadaa ku jiro fasax aan daraadi. Markaan ku yidhi waar iska noqo, fasax ma lihi, fasaxaygu waa bisha 10aad, igu yidhi maya, imika bishan aanu imikaan doonaya bisha shanaad aan fasaxii gabadh saaxiibaday ii bedishay oo si degdega uu meherkii iga dhigay, si degdeg maxay ahayd uu iga dhigay, maxay aqalgalkii oo gabadh fasaxa ii bedishay, oon maxay ahayd aan shaqadii 2 wiig aan ka qaatay, oon haddana intaasaan hubaa.
Okay, ninkan haddaan lawyer u qabanno ee booliiska laga report gareeyo ee baaris loo diro, dhegeyso, ee laga waayo HIV AIDS ka war?
Imbooslaan dawadiisi buu iga tegey, dawaduu qaadanayay ayuu boorsadiisa iga tegey. Soo markaas anna waan xanuustay 2 wiig dabadeed, waan xanuustay, mustaxiil in laga waayo.
Adiga meeqa jiraa taa?
Imika 34 baa jir markuu i guursaday. Imika waxaan galay 50-kii, imikaan galay sanadkan.
34 jirta, 16 sana is qabtiin.
Ya, may intaan dacwadiisa socdo isaga 2 sannadood baa, maxay, 2008 ilaa 2009.
Marka 16 sana ka soo wareegta.
Aduu intaas ahaa, intaana dacwadiisa un baan wadaa hay.
Maxaad guul ka gaartay dacwadda marka awadda? Wax guula ma ka gaartay?
Dacwaddu waa tii aan subxaana ilaa man horta dacwadda aan dhex gala may ahaynba ilaa imika inay maxay ahayday ay Norway markaa maxay ahayday aan ku dacweeyey ilaa imika guul de anigu waxay ahayd inuu maxay ahayday aniga horta uu ii dalbado, maxay ahayday lawyerku waxayd inuu ii dalbado meelaan dawadeeda iyo caafimaadkayga ka qaato, uu dowladda Norway ku qasbay inay aniga maxay ahayday ay caafimaadkayga meelba dhigto. Taas ahayd shuruudihii uu lawyerku ila heshiiyey. Shuruudaha kale waxay ahayd inuu ninkan maxay ahayday ma garanaysa arrintiisa meel la dhigo. Ilaa imika wax may suurtagelin.
Okay, isbitaalka ka shaqayn jirta magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Mafraq Hospital baa la yidhaa.
Abu Dhabi buu ku yaallaa?
Abu Dhabi buu ku yaalla, Baniyaasa.
Baniyaasuu ku yaallaa?
Ha, Abu Dhabi, ha.
Okay, Tamaro Saciidka jooga Dubay yaa kula ogaa sheekada oo kuu markhaatiya?
Way jiraan odayaal, odayaashii joogay way jiraan iminka, way nool yihiin, way wada joogaan. Hay, oday Daahir la yidhaa isagu jira, laakiin mar dambe uu ii sheegay, igu yidhi Markii xataa xanuunka le maxay day dhakhtarku yidhi gabadhan jirkeyga fayrus baa galay buu yidhi, inanta fayrus baa galay leeyahay, maxaa waa maxay fayruska la sheegaya arrinta? Soo ma garanaysid? Laakiin waxay maray dee anigu aanan iqaamadaydii sharcigaygii aan jadiidsan karin. Waqti buu ila helay, ma garanaysaa, shaqadii nalaga fanishay oo shirkada ay yimaadeen ay qaateen, aniguna anuu imtixaankii galay xataa maxaa yeelay aanan iqaamadii aanan dib inaan usoo maro dhiigiyo wixii ay ahayd oo soo gartay xanuunkii inaan qabo. Markaa dee waqti maan haysan, ma garanaysaa, aan daba socdo, laakiin way og yihiin oo way joogaan.
Adiga ma Xamara ku dhalatay?
Haa, Xamar baan ku dhashay.
Xaafadee ku dhalatay?
Ya, Xamar inaad Digfar ku dhashaa gaarsa, laakiin kaasa barnaaray hooya sheegaysay.
Kaas Balbalaara.
Haya, sheegaysay.
Okay, waaye markaad isaga ku tiri cudur baad igu riday, inuu cudur qaban oo og yahay, ma kuu qiray weli mise kuuma qiran?
Way igu jaastaynayaaba, kolna gabay waxa le kolba wax kolba sibuu leeyahay inuu, laakiin ii qorto may. Waxa le waxa gabay carab unbuu marba isoo qorayaa. Ay mar aliya markuu garta dacwadaydu inay meel gaadhaysana, soo ma garanaysid, waa maxaa helay email yar buu isoo dirayaa. Waxaan ka hubaana inuu dadka xanuun kala noolyahay, maxaa helay, ma garanaysaa, aan meeshaan joogo, ma garanaysaa, ayuu imika waa la ii sheegay xataa intuu kasoo bixin, ma garanaysaa, maxaa inankan u wareysan Cabdilxaafid waa la sheegay, waxay ninkii aad dacwadiisa daba socotid imika haddaad aragtid kii oo madhay baad arkay, soo ma garanaysid? Marka dadka dad buu adeegsanayaa.
Birmingham uu degan yahay, Birmingham uu degan yahay, waa haynaa adreskiisa, waa la hayaa.
May, eeg eeguna dad buu adeegsanaya. Anigu way kareeday horta oo qaxootiguu la xidhiidhay oo qaxootiga intay case 4 sannadoodii sameeyeen ay ku yidhahan waan ku dhoofinaynaa, Maraykanka ku geynaynaa ayay yidhaaheen. Haddaad doonaysid warqadii furitaanka iyo nin kaloo gursaya lagu xidhayaa. Markaasa ku ininku ma dawlad baa tihiin sad aniga igu xidhiin warqad furitaana, nin aad igaga xidhiin, ma dawlad baa tihiin? Marka markii dambena waxaa gartay walaalkiisa Xuseen la yidhaha inuu qaxootiga iyaga waxaa ku jiro in ani la doonayo, ma garanaysaa, in bilqasab warqad furitaana la bixiyo. Bacdee guurkayguna de meeshuu ka dhacay waa maxaa heday, waa Abudabay. Mar alliya markii maxaa heday aan arrinta xataa ogaadaan kaa dhex galo ee 2009kii safaaradooda u tegey, waa email baan u diray, waxaan ku yidhi ninkaas saasaan guursaday, bal isiiya medical maxaad ka haysay? Intay guraan 3 cisho na sug ayay waayahay, ayay warqad iisoo qoreen email, waxba kama hayna bay yidhaaheen. Waayahay baan ku idhi, dhakhtarka Oslo ayaan doonay inaan la hadlo, taasna way suurtageli weyday. Warqaddii meherkaygaan u geeyey iyaga safaaradda, way ii soo saxeexeen, soo ma garanaysid? Markaas ilaa imika action dee waxba ma hayo.
Okay, hal su'aalo raali adooga, inkastoo i daaratay, hal su'aala ku weydiinaya. Gabarnimo virginnimo miyaa lagu gaaraa 34 jir?
Horta anigu de eeg, anigu dhaqankaale anu Somaliland baan kasoo jeedaa, ma ogta, oo Gabile baan deganay. Soo magaas Boorama xataa maanu degin, ma og tahay, ee Gabile baanu iska deganahay. Markaas ma garanaysaa, aabba xaas kaluu lahaa. Marka aniga intaan soo korinaya heerka ee mas-uuliyadda xataa maxaa yeelay maxkamadda Abdiba ka saxay inaan mas-uuliyadda heerkayga qaado ee anigu aan ka mas-uul ahaa heerkayaga kale. Marka waxaa la balyaga horta tacliintooda ha dhamaystaan. Markay dhamaystaan guurkaaga waad gaadhi. Marka ani mas-uuliyad baa haysay, magaraysaa, heerkaan ka mas-uulahay oo laaba horta gaadhsii meel hadduu aabba xaas kala yeesho nidaadiyey, adiguna meel kale gaadhsii. Marka hadde intaasaan ku gaadhi, maxaan sameeyey? Inkastoo jira dad badanoo wallahi daba socdo, maasha Allah, carabtii waxay ahaadaan.
Waaya. Gabagabaa maraynaa.
Maasha facal.
Gabagabaa maraynaa. Waxaa hadda ku haya ma HIV viruskiiba mise waa AIDS?
May, alxamdulilah, alxamdulilah, waa virus kelisa.
Okay.
Inkastoo eeg, inkastoo dawo fiican aan haysan oo aanan haysan dhaqaalo fiican oon intaa kartidayda aan isku daweynayo oo intaa kartidayda aan caafimaadkayga iyo cuntadayda iyo wax kastaan ilaalinayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana xataa maraan dawo qaadana way la yaabi jireen dadku, waxay odhan jireen uma eekid, waa nicma min rabbilcaalamiin. Anugu gacantayda kumaan doono, lugahaygana kumaan tegin. Waa alxamdulilah siduu igu yimid. Anuu xanuunka anuu horta Ilaahay wuxuu i qoray weeyaan, laakiin sida uu mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo heerkaan gaadha u xumeeyey, uu imikana u baxsanayo, uu doonay arrintiisaa lagu damiyo, I cannot accept. Xanuunku waa min Allah oo waa iska aaminay oo Ilaahay baa ii keenay.
Marka Viruska ku galay, viruska kugu dhacay
Ilaahay baa iga dulqaadi kara.
Viruska kugu dhacay jirkaaga saameyn ku yeesha?
May, anu alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan idhaan ku ducaystaa Ilaahow haddaad igu tala gashay waxun ha igaga dhigin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska fiican, alxamdulilah, lagama dareemo, alxamdulilah.
Okay.
Nicmada.
Ma ogtahay inay jiraan hay'ado oo bixiya daawada viruska?
Yaa?
Hay'ado bixiya daawada viruska free kugu siinaya, ma ogtahay inay jiraan?
Ayo, way jiraan, laakiin maxay kugu taalaa? Eeg, xanuuno kaloo la socdaa jira.
Cunto fiican inaad cuntaa jirta, inaad is ilaalisaa jirta, inaad maxay ahayd shaqo fiican aad heshaa jirta. Yani maaha dawo lagu siiyo uun. Dawadu waxay u baahan tahay kaalmo badan bay u baahan tahay. Nolol fiican inaad ku noolaatid, free of mind inaad ku noolaatid, inaad shaqo fiican haysatid, inaad nabadgelyo ku noolaatid, waxyaalo badan bay u baahan. Dawada waa lagu siini weliba marna way gogo'daan. Xataa dagaalka waxaan joogay Yabanta, marna way naga gogo'i jirtay, dawo kalea lagugu bedeli jiray, soo ma garanaysid? Marka ma odhan kartid hal jeer dawadii baa jirta ee waa ku ictimaadaysaa. Dawada intaan karaya waan ka qaataa, laakiin still waxyaalo badan badan baa iga maqan oon anigu oo maxaa yaday aan doonaya, maxaa yaday aan intaan karo aan maxaa yaday.
Aawo hooyo? Hooyo aawo?
Way joogtaa hooyo, way kula hadla haddaad doonaysa. Telefoonkayga waan ku siini. Way joogtaa, telefoonkayga waan ku siini.
Way.
Waan u sheegay inaan kula soo hadlayo.
Okay, hadda saytaa noloshaada.
Anu Soomaalida ma aqaana, ma ogtahay? May Soomaalida horta ma aqaana yaawna.
Noloshaada saytaa. Noloshaada saytaa markii aad ayaa hore sheegtay inaa cudurkan kugu rida majeerteenka ah reemahadka ah, markii ay meeshii barnaamijku ay gabdhuhu dhex galeen, lacag maxay kuu aruuriyeen? Maxaa support iyo donation lagu sameeyey? Bal ah iga hor nolosha iyo xawaasha.
Horta eeg, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, anuu gabadhaan soo koriyo yar baa alxamdulilah waxay soo tuurtuurta, ma ogtahay? Walaashay ayaa maxay ahayd markii dambe ay soo tuurtuurtay, alxamdulilah. Intii laga ururiyena waxaan kara anu dacwadii waxaan kaga boojin karo een maxay ahayd kol warqad soo hagaaj kasoo unbaan maxay ahayd falaweyga qabtay inaan maxay ahayd aan ku sameeyo. Marka alxamdulilah, laakiin horta dacwadaydii meel waa la gaarsiiyey. Intii kale ka hadhayna waxaan doonayaa in la sii magaranaysaa aad sii dhamaysiin.
Right. Hadda xoogaa Ingiriiska qallaasaa ka socda, marka 3 weeks kadib aan aadaynaa Ingiriiska.
What time? What maxay ahayd date?
3 weeks hadda xisaabi, bisha meeqa waa maanta?
Insha Allah, haye.
3 weeks kadib haddii ay fiicnaato, hadda xoogaa cunsuriyad iyo waxbaa ka jira iyo qallaase, 3 weeks kadib aan aadaynaa, markaasaan lawyerka ku hire garaynaa dowla helaado.
Laakiin waxaan doonaa
Marka lawyerka wuxuu qaban karo waqti uu qaadanaa, asagana wuxuu qaban kara arkaynaa.
Bal insha Allah, ka horta report booliiska sidaan ugu samayn karaa? Anu website, anu mushkiladda intaan la daali dhici karo waxaan galaa website-ka magaras, xataa safaaradaha waan u tagaa.
Safaaraddaa kuu ballami karnaa, laakiin booliiska waxay ku leeyihiin ma joogto meeshaan. Maxaa la samaynaa?
Yaa.
Booliisku waxay dhahayaan ma joogto, Ingiriiska ma joogto. Booliisku wax localka ka shaqeeyaan.
Hay, laakiin inuga community ahaan haddaad dacwadda u gudubtiin, u gudbisiin, it's not, it cannot be, it can be haddaad u gudbisiin.
Maya, boolisku lawyerkaa weydiin doona. Lawyerkaa aan ka waraysana, ani sharci yaqaan muhiim ogta.
Ha.
Lawyerka waxaan weydiinaya waxa uu qaban karo. Waxaan ku heshiinayo lacagta lagu siina waxaa ka mid a waxa uu kuu qaban karo kiiskaaga.
Ha, ma insha Allah.
Ilaa boqolkiiba meeqa inuu ku guuleystay ta.
Bal insha Allah waxaan ka rajeynaa horta keesku hadduu public yimaado in horta xal laga sameeyo. Ilaa imika xataa ma garanaysaa keesku meeshuu ka dhacay, ilaa imika xalka ma haysto. Halkiisi dowladdiisi baasboorka haystay xalka ma haysto. Waxa leeda waa maxay ahayd, waxaan ka haystaa ma jirto, ma og tahay? Marka bal arrintaasaa u geli kartiin insha Allah, ka community ahaana way fiicnaanaysaa baa laygu yidhi hadday galaan. Marka bal insha Allah khayr ka dhigo.
Waaya, waxaan raadinayaa nin la yidhaahdo Abuukar Qaadiid waan raadinayaa. Waxaan kaloo raadinayaa.
Adiga community ahaan baa fiican. Xataa imika Norway, communityga Norway hadday ii kacdo oy booliiska Norway u tagto, laannu booliiska Norway wuxuu yidhi keiskani anaga meesheeda kamay dhicin oo uu iska dhayalsaday.
Ha, kamay dhicin, kamay dhicin, taasay idhahayaan.
Horta eeg, meel lawyer baan ka haystaa. Lawyerkuna iimuu sheegin qaladka quraatu gal. Lawyerku waxa ahayd inuu xataa time limited bay leedahay.
Lawyerkaa miyuu xiri kartaa ani oo kiiska ku wada Norway?
I will give you, ha, waan u sheegi, laakiin imika horta wuxuu bilaabay intan badan inuu maxay yahay uu he will see if he will answer you. Hadduu maxay yahay kuu jawaabayo, insha Allah ku siini ha. Laanno intan badan dad badan baa yiri lawyerkaa doonaan la xidhiidhno, wuu iska diiday. Laakiin waa lawyerka lawyer ahaan in maxay ahayd haddii lawyer la qabto amba booliisku hadduu la soo hadlo. Laakiin horta keeskan magaraysa ninkani siduu intuu karayay inuu iska tirtiro wuu maxay ahayd awooddiisa wuu isticmaalay, ma og tahay? Intaana Afrikaan joogee meereysanaya uma malaynaya de in maxay ahayd keesku haagi, laakiin at least anuu de meel sharcigu igu guursaday. Isagoo imika Norway wuu ankiray, wuxuu yidhi anuu gabadhan Soomaaliyaba ku guursaday oo uu ka dulboodayba, ma ogtahay, UAE-ga. Marka ayaguna way iska rumaysteen oo anigana ma jirin dee maxaa yeelay website ay xataa video call imay soo dirin, waxba imay soo dirin. Waxaa idin dhiigga la sukaaya qaado.
Amay dhici kartaa yaa akhi, meelaha isbitaallada iyo waxaas inaa ka qaadeen, isbitaallada iyo waxaas laga qaaday.
Never, never. Waxaa sila jir never oo see looga qaadaya? Never. Anu waxaa subxaan Allah, qudradda Ilaahay, markiiba mar iqaamada samaystay anoo iqaamadii jadiidsaday ayaan haddana dhiigan kale aan soo maray, ma garanaysaa maxaa yeelay markaas guursanayno marka laba goor baa markaa iska qaadayba, 3 sanoodna markasta waan iska qaadnaa.
Waayo.
3 sano markastaba.
Waayo, waa mahadsan tahay. Brito, haddii aa u baahanta financial support, Brito kuu samayn haddaad noo imaan karto xilli fiican.
Horta anigu waxaan doonayaa bas kiiska horta waraaqa inaan kusoo gaarsiiyo kiiska oo dhan.
Support ah. Ah, laakiin waxaa rabaa inaa aabbaha la hadlo, inaa aabbaha la hadlo, inaa hooyada la hadlo, lawyer inaa inta dirtaan raadiyo, inaa wixii mataqaanaa isku soo xirxiro.
Marka Insha Allah.
Haddaa beri dambe, beri baa beri dambe iga dhig si berita aan anoo information fiican haysta isugu nimaado.
Bas WhatsAppkaaga una sii, okay, WhatsAppkaaga soo dir insha Allah.
Ay Hadda waxaa ku daraysa Manaal, marka tiimka maxkamadda kugu yeerayaa, aan fiirino waxay
Waa wada mahadsantihiin, Ilaahay khayr badan idin siiyey. Ayay fursad siiyeen inuu dad kale sii maxaa yeelay uu sii baabi'iyo. Marka wallahi waa
Daahir daa gabadhan kiiskeeda Soomaali weyn oo dhan aa maxkamadaysay Shacbaankii Manaal Boqor gabadhi soo ma ahan waagi.
Absolutely, waa nagii u kacnay.
Loo sameeyey report booliiska, haddii loo sameeyey reportkaasaa doonayay.
Bal waaye, bal horta bal muud gala waaye, aan kala helnay. Daar Calasow, may maqlaysaa?
Ah.
Niyow, ninkan horta arrintiisu aniga Daar Diiniba waa naqaanaa, meeshuu joogana waa la joognaa.
Waay.
Imika uu ka baxay baa lagu yidhi meeshii.
Ukaadi, ukaada de maama
Horta gabadha leeda xanuunka, gabadha xanuunsanaysay, markii sheekada socoto informationkaaga ha bixinin, sug, dadka dhegeyso.
Fiiri, ninkan wuxuu joogaa waddan horumaray.
War ninkaan small small hill buu joogaan uu ku soco.
Ukaada inaad ninkan waa la arkaa, magaaladu joogaa Birmingham oo dhan baa taqaana, masaajid buu ku tukadaa. Soomaaliya oo dhan baa arrintan waagii bac ku xirantay, dhakhtar buu tegey, saxaafadda Soomaaliya oo dhan Cabdixaafid yaa yimid, dad ganacsataa baa raacay. Ninkan waxaa la yidhi waa laga soo waayey cudurkaas. Haddana waad og tahay waddankan anagu joogna, adigu Yurub baad joogtaa, qof cudurkaa qaba waa la karan, meel baa la geliyaa, data loo sameeyaa gaara, caafimaadkooda laga warqabaa, meel gaaraha la geeyaa. Ninkaas waa qof caadi ah oo shaqaysta oo aan u malaynaya weliba taxi driver inuu yahay ama shaqooyin kale inuu ka shaqeeyo. Marka saan filayna arrintaas ayada ah, gabadhan ballami, arrintaa ayada baaritaan kusoo samee, dadka ninkaas la soo xiriiray insha Allah oo la socday, annaguna waa kaa caawinayna, nambarkoodaan keeni doonaa oo odayaasha oo raaca isbitaalka la tegey. Maalin kale la ballami, noo ballami.
Horta anaa kuu sheegayo horta maxkamadda Ani aan hadlo, aniga aan hadlo.
Daahiro, anigan yara hadlo.
Nimanka oo Maxamed kula hadlaa Daarood waay. Daaroodkaana cadaalad darro iyo husus iyo lagama waayo, qabyaalad iyo qurun lagama waayo. Waxaana waa arrin serious. Ana waxaan ku talinayaa waxaa si deganaan u baaraynaa, hawshaada waa la gelayaa. Sheeka Daaroodka naga daaya. Ninkii haddii mataqaanaa uu qabay, hadduuse qabinba, warkiisa bannaanku imaanaya. Waxaa kaloo aan kugu talinaya, maadaama aad Soomaali joogto, kaadi geel cab, kaadida geela way dishaa faris.
Wareedhe, ninka Daari la yidhaahdo, nimankani waxaan u malaynayaa inay qabiil ku difaacayaan ninka xanuunsan.
Maya, waxaan bini aadan ma dadkan bini aadan oo qabtay, dadkan bini aadan ma ah.
Daahir Diini wuxuu inagu yidhi iminka waan wacayaa, lambarkiisii baan hayaa. Haddana waxaa halkaa iga muuqata inuu qabiil ku difaacayo. Gabadha miskiinta xaqeedii maqan.
Eeg, ani dhawu iga tegey Norwayna saasay tiri, waan xanuustay, isla markiina waan dhacay. Isagana sign and symptom markaan jidhkiisa u fiirsaday, the last stages buu ahaa. Yacni waxa aniga murugo igu soo gelisayba inuu last stage oo haddaan fursad aan odhan lahaa maanta isaguna infection ku waayo, waad markaan maxaa yeelay aan dawaan u tegay sheekhaas kusoo daweeye, waad najixi, fursadii muu siinin. Soo ma garanaysid? Marka wax la daafaca maaha. Dowladdiisa hadday soo cadaysay inuu intaasoo sanadood uu qabay ma 97 ma adaa imika odhan kara ma qabo? It's impossible.
Ani waxaan Gabadhaa dusheeda yaan la isku qabsan.
Kuma oran ma qabo. Kuma oran kuma oran ma qabo.
Daahirow.
Maamada af Soomaaligii bayse fahmayn dii.
Daahirow.
Maxamed Daawud.
Abtiyow, gabadhaa iyo waxyaalo yaan la isku qabsan, waa dhibane, waa idin
Anigu ma oran ma qabo.
Gabadhan dhibanaa Lagu dul murmin ya akhi.
baryayaa. Khalaas.
Maxkamad bay u timid, dacwad bay u timid, just intii caawinaysa kaliya taa la hadasho.
Ha dulmano waay.
Maxaa qaldan?
Daar Calasow fiiri, Daar Calasow fiiri, uka dadka muud ha galeen horta, dadka muud ha galeen Horta, muud galeen adeero.
Isagii ma hadlaya.
Daar Calasow, arrinta waa ka hadalnay. Ninkii lambarkiisaan kuu keenaynaa, dadkii xigtadiisaa lagu keenayaa, Cabdixaafid iyo waxaad haysaa dadkii communityga meesha joogay. Xogta soo ogow, adiga warkii soo ogow. Maamadana annagu haddii la dhibaateeyo, dee dhibaatadeeda annagu qofna garab ku sii mayno. Cuduradaana Ilaahay baa keena. Marka waxaa loo baahan yahay hadda maba ahanba ma qabti iyo waa qabtaa iyo ma kugu ride. Muhiimku waxay tahay asaga dadkii communityga halkan joogay Dad baa lagu daray, waxaa la yidhi waa laga waaya. Haddana waxaa loo baahan yahay dad special inta raacaan oo dhakhtar tagaan inay soo ogaadaan, markaasna xaqaagii, xaquuqdaadii iyo dhibaatada uu kuu geysta la raadiyo.
Ha, waaba intaaba intaas wey, intaas wey.
That's it, waa intaas oo keliya.
Horta arrintan horta ma kuu sheegaa?
Bal Yaresug, bal yaresug ma Maxamed ee aniga raba inaan hadlo.
Horta yar
One second, yaresug ma Maxamed, please. Horta Soomaalida halkan joogtay TikTok way ogyihiin intii is indhatiraysaa ha is indhatirto. Warniyow, dhowr bilood ka hor bay ahayd inantan gabadhan markay noo timid, markanu dacwadan qaadnay, markanu meel walba marnay, markay ilaa say wallaahidii kacday oo Cabdixaafid uu deedna ninkii intuu soo qabtay waraystay, uu Cabdixaafid step step usoo dejiyay inuu ninkani diiday inuu isbaadho, inuu diiday inuu qoro qasab. Markii dambe uu kusoo fadhiistay, markii dambena uu iyo intuu soo baadhay warqad ay kelmadda iminka ay sheegaysa ku qoran tahay keenay. Cabdixaafid markii dadka ku kacday, ku kaceenay, mujtamacii Soomaaliyeed ku kaceen, yidhahdeen, "Xaafida, maxaa qaldan? Wariye Soomaaliyeed baa tahay." Waa kii warqadii intuu keenay dhakhtar kale soo dalbaday ee YouTube-kiisa horta ka soo eega, ee dhakhtarkii kale kelmadii ku qoran caddeeyey inay xanuunka tahay. Cabdixaafid uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi, ninkii 10 jeer buu ila balamay, waanu i diiday Soomaaliyey. Dee ninkana waka niyo way cadday, cid la weydiinaya ma jirta ninkaas xanuunka inuu qabo. Gabadhani markaa iyadu waxay taagan tahay, anagu Ilaahay dartii uga hadhan ma ka hadhayo, because ninka mustaqbalkayga baabiiyey, ilaa aan dhimanayo in maxkamad intaan helayo waan helaya. Marka qofkii la caawinayana walaa la caawi, kii qabiil iyo balaayo wadowna walaa fadhiisa meeshan. Ummadda Ilaahay oo dhan baa uga dhowr bilood ka hor bay TikTok bay ka dhacday. Cabdixaafid baabaad booraystay la joogay, maxaa qaldan?
Waayo, horta meesha waa maxkamad, maxkamadduna go'aan bay gaaraysaa, guddigeedaa gaaraya arrintaana. Gabadhan xaqeeda waa la raadinayaa. Adinku laakiin adiga iyo ninkan kaloo waxyeelo ay u qoran tahay, waxaad moodaa dad samaroona oo gabadha la socda inaad tihiin meesha maxkamadda kiiska baa keenteen.
Adigana waxaa lagu moodaa dad Daarooda oo cadaalad darro ku yimiyaa lagu moodaa.
Adigaa daarooda inaad adigaa daaroodo masaajidka dhexdiisa xitaa qabyaalada ka sheekeynaya.
Maxkamad bay u timid iyo Rasug Maxamedow, maxkamad bay u timid. Daahir Cali soo baadhay, muudka iska wada galaa.
Anigu wasiir baan ahay, gabadhu cadaalad way helaysaa. Daasid waa intaasoo keliya, naguna aamin qaba aniga Daar Cali Sooy.
Raadin maysa qabyaaladda iska fadhiiso wasiir cadaalad banaanaa odhan.
Cabdiriil waxa weeye wasiirka difaaca iyo awqaafka weeye, waxa weeye difaac.
Kee Difaacede difaacan qabyaaladda iyo kulanka ka sheekeynaya difaac.
Wallahi inaan qabyaalad gelin, maxaan qabyaalad iga qusay? Ninka maba dadka kama aqaan cidduu yahan hadda, ilaa hadda ma aqaan.
Reer adinkaa is eeganaya, ammaan sii gabadha tan.
Inaad baliikaadi baliika
Adinkaa israadraadsanaya, ilmaada reer gabadhaa ka dega.
Maya, balyiikaadi inaad arday meeshan waxaa la rabaa Ninkaa gabadhaasa inaad ka dacwoonayso dhibana ah, waxa qabiil ka dhigay nin waa ninkaas ila tahay siduu u hadlayey isagoo masaajid dhex jooga waa wuxuu nala soo galay markiiba.
Waxyaalo.
Ninkaa waan garanayaa, haddaan wacayaa. Inaad fiiri, haddaan wacayaa buu yidhi.
Adigaa markiiba qabyaalad iyo balaayo ka sheekay, adigaa markiiba waxaad keentay waa la soo baaray. Xaggeed ka ogaatay? Yaa ku sheegay la soo baaray?
Ukaadi. Ukaadi, bes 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 bes, joojiya marka.